Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, meel walbo aad dunida kaga nooshihiin. Waxa aadna si toosa nooga dhagaysanaysaan waa barta aan ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shiira Suudi. Maantana waa Jimco, 3da bisha Abriil 2026-ka. Barnaamijkeena maantana waxaynu ku faaqidina dagaalka ka socda Gulf of Persia ama gacanka Khaliijka. Haddaba waxaa jirtay iswalwaalkii Donald J Trump waxaa ka hor yimid oo yidhi taasi waa dhalanteed ciidamada IRCG, ciidamada kacaanka ee dowladda Islaamiga Iiraan. Haddaba gelinkii hore maalnimadii maanta oo Jimco ahayd, ciidamada cirka ee Iiraan ayaa waxa ay gantaan la heleen diyaaradda dagaalka ee loo yaqaano F-15 Eagle, taasoo uu Maraykanka ku sheegi jiray inay tahay diyaaradaha ka dhunta raadaarka, islamarkaasna aan lagu dhufan karin nooc walba oo gantaal ah. Haddaba arrintaasi waxaa dhalanteed iyo raya ka dhigay ciidamada cirka ee dowladda Iiraan. Sidoo kale isla waqtiga diyaaraddaasi la soo ridayay, waxa ay ciidamada cirka ee dalka Iiraan ku guulaysteen in ay gantaal la helaan diyaarad kuwa dagaalka ah ee loo yaqaano A-10, taasoo ku dhacday horaanta marin biyoodka lagu magacaabo Strait of Hormuz. Inkastoo la badbaadiyey diyaaradahaasi bayloodadii waday, waxaa durba yimid gurmad ciidamada cirka ee Maraykanka oo wata diyaaradaha loo yaqaano Black Hawk Down ee ah kuwa qumaatiga u kaca, kuwaas oo doonaya in ay badbaadiyaan labadii pilot ee waday diyaaraddii F-15 Eagle. Maxaa qabsaday ayaad is leedahay? Sawaariikh ayay ku casuumeen ciidamada cirka ee dalka Iiraan diyaaradahaasi iig. Waxaana dhacday in laba ka mida diyaaradaha loo yaqaano Black Hawk Down, oo ah diyaaradaha helicopterka ee ah nooca qumaatiga u kaco, ay gantaaladaasi ku dhaceen, balse ay cagaha wax ka dayeen. Arrintani ayaa noqotay maanta oo keliya in afar diyaaradood ay ciidamada cirka gantaalo ku weerareen, oo laba ka mid ah ay soo rideen, halka labada kale oo ahaa diyaaradaha qumaatiga u kaca ay halkaasi ka baxsadeen. Haddaba markii ay dhacdadani sameeyeen ciidamada cirka ee IRCG da kacaanka Iiraan, waxaa durba fariin deg deg ah hawada u mariyey madaxweynaha caqliga iyo garashadu ay ka guurtay Donald J Trump, safiirkii hore ee dalka Finland caasimadiisa Helsinki, haddana ah wasiirka amuuraha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Caraqji. Haddaba fariinta uu Cabaas Caraqji, wasiirka amuuraha dibadda Iiraan, uu hawada u mariyey madaxweyne Donald J Trump ayaa waxay ahayd: "Donald J Trump, dream it, say it, but you can't always do it what you are dreaming." Oo macnaheedu yahay waad riyoon kartaa, waad dhihi kartaa, laakiin had iyo goor ma ahan waxa aad samayn kartid waxa aad ku riyootay. Haddaba barnaamijkeena maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan intaan dib u kulmi doono, waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan ka codsanayaa inay u soo duceeyaan walaalaheena muslimka ah ee Iiraan. Guushu ha noqoto Iiraan mid guulaysata.